Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News. Qodobada ugu door korona waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgelaya shir madaxeedka Midowga Afrika oo ka qabsoomi doona dalka Addis Ababa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inay ka shaqeeyaan doorashooyada kursiga aqalka hoose ee Hirshabeelle ka bannaan, si cadaaladana loo qabanqaabiyo. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ka hadlay maxaabiis ku geeriyootay xabsiga dhexe ee Xamar. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa gaaray magaalada Garowe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warkeena, insha Allah.